Suugaaniyo wada baashaalayo hotel ku jiraan.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Waxa weeye arrin baa iga sugaysaan, soo maaha? Salaanka bacdi arrin baa iga sugaysaan. Arrinkaas waa inaan meel idinka saaro. Arrinka la leeyahay Qamar Suugaani wuu ku kacay, ama falka la leeyahay Qamar Suugaani baa sameeyey, miyuu sameeyey mise muu samayn? Inaan war cad ku kala tagna ayaan rabaa. Aniga maalintii hal muuqaal ba igu taqaanaan, meeshan kuma badni, laakiin maanta waa laba muuqaal. Muuqaalkii hore waan soo geliyey, muuqaalkana ka fursan waa ayaan usoo gelinayaa. Waxaan haddaba kaa codsanaya, walaalkayow, marka aad muuqaalka dhamaysato, muuqaalkan waa xasaasi, inaad like-ta, share-ta, alaabateeshinka aada israac raaciso. Waa haddii aad u bogto qaabkaan u hadlayo oo keliyata. Waxaan u gudagelaynaa horta shayga la leeyahay Qamar Suugaani. Waxa caddayn loo hayaa inuu inantaa la leeyahay Xabi Xilwa oo xagga iyo TikTokta ka caan ah muuqaal buu ka duubay, ama arrinka keenay waxan ama waxa loo adeegsanayo, maadaama arrinkani aada iyo aada u culus yahay ayaan doonaya idin soo gudbisiyo. Inan aada u caana oo Ayaan la idhaahdo ayaa muuqaal soo dhigtay, waxayna tidhi sidan. Inaan arrinka si fiican idin fahansiiyaan doonayaa, bal aan daawsiya ayaan. Inantu waxay tidhi:
Arrinta Happy ay ka sugayseen, soo maaha? Happy video baa laga keenay iyada iyo Qamar Suugaaniyo wada baashaalayo hotel ku jiraan.
Waayey, sidaa arkaysaan hadalkeeda, waxay tidhi waxa video laga keenay Qamar Suugaani, waxa ay joogeen goob hoteela, waxay sameynayeen wax Ilaahay inaga xaaraantimeeyey. Haye, maxaa haye?
Arrinta Happy ay ka
May, maxaa haddaba caddayn u haysaa? Waayahay, bal sheegtay oo halkaa iyo waxaasay sameynayeen, bal caddaynta ay hayso aynu eegno.
Sugayseen, soo maaha? Happy video baa laga keenay iyada iyo Qamar Suugaaniyo wada baashaalayo
Haye, waaye, maxaad caddayn u haysaa? Taasi waa afkaage, maxaad caddayn u haysaa?
Hotel ku jiraan iyadoo Alcabaaska dhuuqeysa, xataa sawir waa laga hayaa.
Waaye, ilaa hadda waxaad kasii sheekeynaysaa isla falka qaabka u dhacay, rinkoolayaasha qaabka loo laalaadinayay, qaabka goolwadu u raacraacayay. Haye, maxaad caddayn noo haysaa? Ilaa hadda qowlkaagu baan aragnaaye.
Video iyadoo dhuuqeysa waa la hayaa.
Haye walaal macan, hanagu habsaamina, noo soo daa. Haye, aan aragne.
Adiga waa laysoo diray, soo qarxiyaa leedhahay.
Waaye, waa lagu soo daro, waxa lagu soo qarxay, laakiin adiga maa duubin, shaksi kala duubay. Hee.
Waxaa dhahay waxaan ma aragtay yani wax faa'iido iga soo galaysaa ma jirin dadka xataa.
De hadda weji kalaad nagu qaabishee, information baad naga siisay, casharkii waad noo bilowday, laakiin haddana kuba weji kalaad na tustay. Aniga waxay igu jiraan iyo dantaasi ma jiro, laakiin maxaa kugu jira inaad ka sheekayso? Maxaa waaye kugu jira? Mar haddiiba ay kugu jiraan muuqaalka iyo caddaynta iyo waxaa keento, maxaa kugu jira inaad ka sheekayso, bulshada uga sheekayso? No arrinka danta laga leeyay gebigeeda waana idin gaadhsiinayo.
Ugu diri karaa WhatsAppyada iyo Telegramyada iyo waa ugu diri karaa, laakiin faa'iido iga soo galayaa ma jirin. Baarsmiita la idin tusay. Habiyey, horta waad ceebeysay. Waxaa ahayd halka qof oo dhahayay, ma aragtay, video in laga keeno lagama yaabo, waa delivery, banaankee dadku u raacdaa, banaanka xataa laguguma dhaafin oo waa lagaa keenay gowdhe.
Waayey, intaasna waxaan aran karnaa, waxaan garan karnaa inay inantan ishayaan Habi, sababtoo ah aanay ka sheekeynsa caano hore iyo wax hore oo dhacay ayay bed ka keentay. Waxa ay leedahay aniga waxaas iyo waxaasaad igu tidhi. Isla hadda way kortay, ma garatay? Dhakaday ka kortay. Habi bay markaas haysataa. Habi waa inan xagga iyo TikTokta la sheegayaba aabaheed weeye, ma garatay? Xaggaan ka aniga markaan TikTokta fiirfiiriyo, 90% Habi, Habi, Habi. Haddaad TikTokta artay, Habi baa iska haysataa.
Caan caan dhale tashaarunta rabbiyaa ugu jecel dadka soo qoraayo, mugga wejiga loo dhaqaayo ahay, ilkihiyaa loo nadiifinaayo, way jiraneedo, waxay u socotay, way hurdeyso, idinkaa bacar sii gelinaya intaa toban.
Maxay tahay intaa nagu soo celiyo?
Caan dhale tashaarunta rabbiyaa ugu jecel dadka soo qoraayo, mugga wejiga loo dhaqaayo ahay, ilkihiyaa loo nadiifinaayo, way jiraneedo, waxay u socotay, way hurdeyso, idinkaa bacar sii gelinaya intaa 15 af ku hadlayseen. Caan caan dhale tashaarunta rabbiyaa ugu jecel. Waa kanaa sawirka.
Waay, haddaba war ba iga sugisaan, soo maaha? Waxaad meesha usoo gasheen inaan ka wada hadlay iga sugisaan, soo maaha? Ha, waxaa jirta horta shaksigan Qamar Suugaani la leeyay.
Shaksiyan markaan isku eego, aan aniga shaksiyan uga sheekeeyo, horta aan in yar dib idin celiyo intaan arrinka u yar gudagelin arrinkan ka hadlayo. Waxaa jirtay mar uu kala soo muuqday inan Muniiro la oran jiray oo been faafisay, iyadiyo inaan isagana samafalo ah oo Sharmakiil hableed la Sharmakiil walaal la dhahdo, inan baan ku qalda, Sharmakiil walaal la dhahdo, video oo kala soo muuqday. Waxaa jirta, way ogeyd sidaan u karbaashnay annaga shaksiga iyo shaksi jacayl iyo isku qabiil baatiin iyo waxaas annaga ma naqano sida ay baashu tahay baan u galnaa. Arrinkan baa haddaba yimi. Dhammaan familada iyo dadka arrinkan khusayso si fiican dabay dhegeysta, iyo ciddii jecel inay arrinkan wax ka ogaadaanba. Horta Qamar Suugaani shaksiyan haddii aanu u garab u dul istaagno, ma ahan shaksi aanu arrimaha annaga duuduubitaanka aan ku naqaano. Horta waa kow. Marka labaad, Qamar Suugaani oo aad ogeydeen in diintiisa wax laga sheegay, mee wax kasta wax laga sheegay oo lagu yidhi xataa waa gaal, miyaad u malaynaysaa dadkii oo video gacantiisa galay uu leeyahay inuu maanta social media ka maqnaan lahaa? Waa qodobka labaad oo ciddii caqli leh way garanaysaa, waa maya. Ta saddex, qodobka saddexaad, miyaad garanaysaa Habi qof ka sharaf badan inanta hadda lagu eedeynayo, oo haddii magac noqoto ka caansan, oo hadday dhaqan noqoto ka dhaqan, dhaqankeedu aad buu horta marka hablaha TikTokta loo eego, innaga yana saa usii macaaneynin, wuu fiican yahay, waa iska caadi, hablaha normalka bay ka mid tahay. Miyaad garanaysaa qof sidaas usii caana oon xumaan aan social media ka ol, wax maanta mustaqbalkeeda dhibaateynaya iyo wax yar oo xataa looga soo halqaban kara carruurteeda aanu social media ka ol, oo videoga laga helay Soomaali oo dhanna indha ay ku hayaan sharafteeda iyo sharaf darradeeda maalin uu wax soo baxaan, miyaad u malaysaa inuu social media ka maqnaan lahaa? Qodobkaasna waxaa qoda qodobka familka inanta waa maya. Waayahay, haddaba markaynu intaas la fahanay, waa inaad ogaataan arrinkani inuu yahay been. Arrinkani haddii aad tahay familka Habi iyo haddii aad tahay familka Qamar Suugaaniba, labadaa shaksi waa laba shaksi oo social media cadow ku leh. Keliya ta arrinkanna waxa sumcaddooda ayaa hoos loogu dhigayaa, haba yaraatee wax ka jira ma jiro. Sawirka inanta waa inantee asturanba, timaheeda qarsoon. Sawirka imka la wareejinayo waa sawirkeeda, timaheeda xataa waa qarsoon yihiin. Markaas sidee wax loogu eedeyn karaa? Sidoo kale ma dadka social media ayaa video noocaas intay heleen Telegram iyo WhatsApp iyo waxaa ku diin laha? Waa maya. Ber horuna soo annaga ber horuna soo gaadhi laaba, ma garateen? Marka waxaa ogaataan arrinkaasi 90% inuu yahay been abuur. Aniga Qamar Suugaani ma ihi, afkiisa kuma hadli karo. Habi ma ihi, Habi walaalkeed ma ihi oo afkeeda kuma hadli karo, laakiin waxaan ku hadli karaa afka xaqiiqda, ma fahanteen? Iyo hadalka runtaa baan ku hadli karaa, runta ayaan weheshan karaa, ma garatay? Markaas waxaa ogaataan Habi iyo inan ninkaa Qamar Suugaani meelay ku qarsoomi karaan ma jiro. Arrinkana only waa magac dil, maadaama uu ninkaasi Muqdisho joogo hadda. Haddaba hadda ayaan kaaga baahanay inaad like saarto iyo inaad iska kii dhaafto, channelka subscribe saarto iyo inaad iska kii dhaafto, insha Allah. Waxaana ku rajaynayaa insha Allah nolol caafimaad qabta, khayr, bashbash, barwaaqo iyo nolol dheer, insha Allah.